Wuxuu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed maamulka Waqooyi Bari in dhaqaale badan uu ku bixiyey xilligii SSC Khaatumo iyo isagoo xafiiska uu joogay in maamulkan cagihiisa uu ku istaago. Sidaas daraaddeedna uu sheegay in wax ka lexjeclo badan inaysan jirin maamulkaasi marka isaga loo eego, laakiin maamulka systemka lagu dhisay hadda uu qaldan yahay, odayaashii dhaqanka laga dulbooday, Puntlandna lagu dulminayo maamulkaasi, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay intii madaxweynaha Soomaaliya wadahadallada ay kula jireen in laba arrin ay ka dalbadeen: in meel layska dhigo wax ka beddelka dastuurka iyo in dagaalka Al-Shabaab loo jihaysto. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday. Waxaaba uu sheegay in dowladda Soomaaliya furista dastuurka iyo wax ka beddelkiisa ay ku soo beegtay markii ciidanka xoogga dalka lagu soo jebiyey Caws Weyne oo ka tirsan maamulka Galmudug. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey dalka halka uu hadda marayo, isaga oo shaaca ka qaaday in marba marka ka dambaysa rajada laga qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka uu ku dhaqmo ay tahay mid aad iyo aad u liidata.
Maadaama aan la dirirayno argagixiso ee arrimaha Itoobiyana ay nagu furan yihiin, Arrintan dastuurka taataabashadiisa waxay keenaysaa aragtida Soomaalida inay qaybsanto.
Haddaba qayb ka mid ah hadalka uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sidaan ah.
Marka madaxweyne, waxaan kugula talinaynaa arrintan inaad joojisid, aan u jeesanno laba shay: la dhilgaraynta arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha Etoobiya, iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab gaar ahaan. Arrintaas madaxweynuhu dheg shaquma siinin. Sidaa la socotiin, markii dagaalka ama ciidamadu ay jug adag soo gaartay meesha la yidhaha Caws Weyne ee la rabay ciidamada dib in loo abaabulo, waxaa la furay arrimaha dastuurka. Taasna waxay keentay khilaaf siyaasiya, waxay keentay in laga mashquulo howlihii difaaca oo horutubinta lahaay, waxay keentay in amnigii uu dhaqaaqi waayo, ciidamada ay sii kala daataan. Intaas waxaa lagu sii garab waday inaan ciidanka abaabulkiisa aan lagu mashquulin, lagu mashquulo yani maleeshiya beeleedyo in markaas loo leexdo, taasoo amniga dhibaato weyn ku noqotay. Waxaa soo baxday marka ereyga aan la yidhaahdo "one person one vote" inuu yahay erey soo jiidasho leh, danaha siyaasiga ee madaxda hadda joogtana uu gaarsii karo, dadkuna ay u dhegdhigayaan iyadoon la fiirin ujeeddada iyo nuxurka ma taqaannaa iyo ujeeddada laga leeyahay iyo nuxurka markaan uu xambaarsan yahay. Haddii aan wax yar dul istaago, waxaad joogtiin dalalka ugu waaweyn dalalka reer galbeedka, sida aan malaynayo dhammaantiin, ama intiina badan waxaad joogtiin dalalka reer galbeedkaba aan dhaho. One person one vote waxay leedahay hal system, waxay leedahay institutiono, waxay leedahay hab la isu doorto, waxay leedahay axzaab, waxay leedahay hab haddii la isqabsado loo kala baxo. Waxaasoo dhan iyagoon jirin, in la yidhaha "one person one vote" waxay keenaysaa buuq iyo qaylo. Sidaas si lamida dastuurka bedelidiisu waxuu taabtay arrimo mabaadi ah oo ay ka mid tahay yani cutubka koowaad mabaadi'da ku qoran ay tahay dalkan inuu yahay dal dimuqraadiya, maxay ahaato, xisbiyada badan leh. Arrintaas waa la bedelay, waxaa lagu bedelay laba xisbi ayaa lagu bedelay. Waxaan umaleynaa markii dambena saddex xisbi ayaa la gaarsiiyey. Arrinta mabaadi'da dastuurka baarlamaanku waxba kama bedeli karo, keliya waxaa lagu bedeli karaa, maxaan ku idhahdaa, ama ergo ama sida loogu talagalayba in ma taqaannaa cod guud oo dalka ka dhaca in lagu bedelo. Arrimaha wax ka beddelka uu taabto waxaa ka mid ah structureka dowladnimo ee Soomaalidu ay soo raaci jirtay oo ah madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, oo aa og tihiin in loo leexday madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Arrintaas iyadana waxay ahayd arrin keentay kala aragti duwanaansho aad u weyn. Sidaas si la mid ah, maxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha in lagu dooranayo cod toosa oo ay soo dooranayaan dadku waa wax qurux badan, laakiin political cultureka dalkan ka jira, madaxweynaha waxaa doorta maalintii xorriyadda la gaaray ilaa maanta baarlamaanka ayaa doorta. Ujeeddada dadkii naga horreeyey ee odayaasha ahaa iyagoo heli kara inay yidhaahdaan madaxweynaha toosa loo doorto ay u yidhaahdeen waxay ahaaday maadaama Cultureka siyaasiga ama thaqaafada siyaasiga ee dalka ay kooban tahay, ay u badnaayeen dad ummi ah, qabyaaladu ay badan tahay, in istiris dhaba uusan jirin, axsaabtu aysan hana qaadin, inay habboon tahay in loo dhaafo doorashada xildhibaanka, maxaa yeele xildhibaanku waa siyaasi, si walbaba waxbuu qiimay karaa. Marka arrintaas bedelitaankeedana waxay keentay iyadana kala aragti duwanaansho aada u weyn.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, hadda ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadallada uu jeedinayo waa hadalladii ay dhowaanahanba jeedinayeen xubnaha mucaaradka iyo eedeymihii ay dowladda u jeedinayeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaar ka mid ah ee soo jeedinadan hadda uu samaynayo Sheekh Shariif waa uu ka jawaabay. Wuxuu sheegay in dalkan meeshiisa uusan taagnaan karin, barti yaqaan inaysan waxba u kordhaynin ayuu sheegay madaxweynaha. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dalkan in la socodsiiyo ay qasab tahay, dastuurka in la dhammaystiro ay qasab tahay, doorasho qof iyo cod ah in la aado ay qasab tahay, nuuca ay doontaba ha noqoto. Marka madaxweynuhu wuxuu fursad ka helay in war-saxaafadeedkii ay soo saareen xubnaha Madasha Samata Bixinta, iyagoo 4 maalmood magaalada Muqdisho dadka reer Muqdisho qaybahooda kala duwan kula kulmay, ay ku sheegeen inaysan rabin iyaga xataa in lagu laabto doorashadii 2022-kii, taasi oo ahayd mid boob ah, mid awood sheegasho ah, mid qofka la rabana la soo saaranayay, qofka la rabana lasoo siinayay kursiga, waa kuraasta baarlamaanka, halka doorashada madaxweynahana malaayiin dollar halkaasi ay ku baxday. Haddaba marka dad badan oo mucaarad ka soo horjeeda waxay leeyihiin, war dalkeena meeshiisa ha taagnaado wax macquula maaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ku taageeraynaa in dalkan horay loo socdo oo dadka Soomaaliyeed ay cadaalad helaan, qofkana codkiisa uu ku ceelbaxo. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, doorashadama Muqdisho bis bay ka dhacaysaa? Baydhabo iyo Jowhar bis maa lagu qabanayaa? Gaalkacyo iyo waxaa lagu qabanayaa oo keliya ee Dhuusamareeb? Soo magaalooyin kale ma jiraan? Kismaayo kale hadda doorasho cid ka hadal haysa ma laha. Ee Gadow kale weli howlo doorasho kama socdaan. Puntland howlo doorasho kama socdaan. Somalilandna horay u go'day, guddiga doorashada afkiisaa laga maqlay inay doorasho ka qabanayaan. Marka weli waa laysku mari la'yahay arrimahan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed se wuxuu walaac ka muujiyey halka uu dalka ku wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya oo hanjabaad ka soo saartay dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya madaxda qaranka ama iyagoo isku aflagaadeeya. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan eegno bal magaalada Dooxa waxaa ka socda shirka Jaamacadda Carabta. Waddamadii muslimiinta hogaamiyaashoodii halkaas ayay ku wada sugan yihiin. Bal maxaa ka soo kordhay waan eegi doonaa. Erdogana halkaas jooga, Cabdilfatax Al Sisi ayaa jooga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudaa jooga, madaxdii Qatar ayaa jooga iyo kuwa kaloo Carbeedba. Madaxweynaha Masar oo ka hadlayey halkaasi wuxuu yidhi, Israa'iil waxay ka soo gudubtay dhammaan qadkii casaa. Israa'iil waxay damacsan tahay in dhulka Carabta ay ka dhigto goob dagaal, isagoo aad u caraysan madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Sisi. Erdogan oo ah madaxweynaha waddanka Turkiga isaguna waa uu hadlay, si adag ayuuna u hadlay. Waxa uu leeyahay, go'aanada maanta ka soo bixi doona shirkan yaysan noqon mid ku eg qalinka keliya ee ficil ha loo bedelo. Sidoo kale Iiraan iyo Ciraaq isku aragti ayay ka noqdeen hadal jeedinta, waxayna si wada jir ah ugu baaqeen in la dhiso dalal Carab ah oo sida NATO u shaqeeya, taasoo ka dhigan haddii Israa'iil ay dal Carab ah weerarto, Carabta oo dhan inay weerarkaasi ka jawaabi karaan. Carabtii waaga u baryay sida muuqata xaalkoodu waa Bariga Dhexe. Sidoo kale Carabtii oo shir xasaasi ah uuga socdo Dooxa, Israa'iil waxay dhulka la sintay dhammaan dabaqyadii ku yaalay Gaza. Weli waa lagu soo beegay marka uu furmay shirka Dooxa, Khazana howshan ayaa ka socotay. Sidoo kale marka la fiiriyo madaxdan Carabta ah ee halkan ka hadlay, waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya horey ayay mowqifkeeda u caddaysay, war-saxaafadeed ay ku caddaysay. Waxay sheegtay in wax la aqbali kara aysan ahayn ku-xadgudubka hawada waddanka Qatar. Inkastoo Soomaaliya dhaqaale waddankan ay ka hesho ilaashanayso, haddana waxay ka mid tahay waddamada hadallada ugu kulkulul ka sheegay Jumciyadda Qurumaha ka dhexaysa, war-saxaafadeed ku sheegay, shirkanna ka sheegay. Haddaba daawadayaal, boqorkii Sacuudiga iyo wafuud culus ayaa ka mid a dadka halkaasi jooga, Maxamed bin Salmaan oo la arkay. Waxaa sidoo kale jooga madax badan oo iyaguna qiimeyn gaara u leh dadka reer Khaliij oo halkaasi jooga. Marka go'aanada ay soo saarayaan waxa ay noqon karaan kuwo rag sheekaystay oo shaha cabay ka soo baxay, ama kuwo mustaqbalka loogu danaynayo waddamadan Carabta oo la dhihi doono shirkaas ayaa isbeddelkan uu ku dhacay. Haddaba daawadayaal, wixii akhbaaraad ah ee kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan halkan. Haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waayahay, dhinaca kale haddii aynu eegno, afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday dadka baraha bulshada ku aflagaadeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba afar dhallinyaro ah ayaa loo xiray aflagaadeynta madaxweynaha kadib markii ay soo dul saareen hees, heestaasi oo lagu muujiyey in madaxweynaha Soomaaliya cawradiisa wax looga sheegayo. Heestan waxaa issoo dul saaray baraha internetka marka la fiiriyo, gaar ahaan TikToka, dad ku dhow 7000 oo ruux, laakiin afar qofood oo keliya ayaa dowladdu ay aragtay. Haba aragtee dowladda. Waxaa sidoo kale afhayeenka uu sheegayaa cid cid cayn karta haba yaraatee inaysan jirin, isaga oo sidoo kale xusay in cid kasta oo dowladda wax ka sheegta oo wax ka sheegta dhammaan madaxda dowladda in wax laga qaban doono oo tallaabo laga qaadi doono. Laakiin su'aalaa taagan, taasi oo ah wasiiro dowladda ku jira oo aflagaadeeya madaxdii hore ee dalka soo martay ayaa jira. Wasiiradaasi ma sharcigay ka sareeyaan oo mala qaban kara miyaa, mise sharcigan wuu qabanayaa? Sharcigan ma waxaa loogu talagalay dhallinyarada isticmaasha baraha TikToka oo keliya, mise waxaa loogu talagalay madax iyo shacabba si isku mid ah in sharcigan uu u qabto? Su'aashaasi jawaabteeda dabcan dowladda Soomaaliya laga sugayaa. Laakiin caadiyan Soomaaliyaba laba qolo bisaa ka jirta: qolo sharciga iyaga uu qabto iyo qolo sharciga iyaga ka sareeya oo sharcigaba iyaga gacanta ku haya. Haddaba afhayeenka booliiska
Waxaa ka mamnuuca caayda ama aflagaadada shakhsi, hay'ad ama qaran loo geysto. Waa dembi. Faafinta sawirada iyo muuqaalada suurad xumaynaya